Waxaan leeyahay Farxaanka Hargeysa maanta jooga, Farxaanow, waa halkii ninka Xasan Sheekhe dhiiqaa lugaha laguu gelinoo hayaa, oo halkiisii tiisii baan jara raacaya laguu gelinhayaa. Ka joog. Dalka iyo dadku waa kuwaagii. Taariikhduna waxbay qortaa, taariikhduna waxbay qortaa. Taariikhdu waxunyay kaa qorin, wax wanaagsana kaa qorta. Waxaan aad ula yaabay qolada guurta oo doorkoodii meesha ka maqan yahay, oo doorkoodii garan la, oo doorkoodii lumiyey, oo waxay ku hadlayaan iyo idaacadaha aad arkaysa inay iyagu ka horeeyaanba xisbiyadii xaakimka iyo mucaaridkiisa, oo qabaa'il dhan wax ka sheegay. Waa mushkuladaha ina haystay ka mid yihiin golaha guurtida. Waxaan leeyahay Farxaanka Hargeysa maanta jooga, Farxaanow, waa halkii ninka Xasan Sheekhe dhiiqaa lugaha laguu gelinoo hayaa, oo halkiisii tiisii baan jara raacaya laguu gelinhayaa. Ka joog. Dalka iyo dadku waa kuwaagii. Taariikhduna waxbay qortaa, taariikhduna waxbay qortaa. Taariikhdu waxunyay kaa qorin, wax wanaagsana kaa qorto. Dadka caadigaa iyo ninka mucaaridkaa markaad halkaa iska dhigto, golayaasheennu dee qaybo badan bay leeyihin. Golayaashii baarlamaanka iyo guurtiday leeyihin. Waxaan aad ula yaabay qolada guurtida oo doorkoodii meesha ka maqan yahay, oo doorkoodii garan la, oo doorkoodii lumiyey, oo waxay ku hadlayaan iyo idaacadaha aad arkaysa inay iyagu ka horeeyaanba xisbiyadii xaakimka iyo mucaaridkiisa, iyagu inay ka horeeyaan oo iyagu ka hor jawaabaya, oy ahayd kuwii inay u dhexeeyaan ahayd, oo abaabuleeyo isu soo baxyo samaynaya, oo dhalinyaro isu keenaya, oo idaacadda ka hadlaya, oo qabaa'il dhan wax ka sheegaya. Iyo guurtida ay ka yimaadaan waxay tilmaamaysaa qayimkeenna hogaaminadii dowladnimay tilmaamaysaa. Ilaahay baa igu og, kuwaasay tilmaamaysaa. Waa gef meelka dhaca, waa mushkuladaha ina haystay ka mid yihiin golaha guurtida.